Dagaal baa laga horiyey xeebta. Dadka reer Awdal waa cashuur bixiyayaal, waa cashuur bixiyaal labaadee ugu weyn dalka. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Xukuumaddu intaasoo cisho waxaanu u dibdhigaynay, intaasoo cisho waxaanu sugaynay inay waajibkeeda gudato. Anigo odayga halkan jooga Maxamed, muddaanu sugnaa. Markaanu muddo sugno eenu la talino ee talooyinka la qaadan waaye, loo qaatay in guulwadayaasha iyo kuwa maad aragtay aan waxba tari karin ay u qaataan inay kuwaas wax tarayaan, kabacdi baanu dadka la talinaya. Waxa weeye, si badheeraa ciidamo dibadda ka soo galay loogu soo sii daayay gobolka, si badheeraa 2000 ama 3000 oo nin magaalada loogu soo sii daayey oon dalkan u dhalan, oo dadkii deegaanka wada deganaaye gobolkaa Selel iyo Awdal wada deganaa ee deegaanka ku ahaa meel isku diliyaan anagu ma hayno. Laakiin dad dibadda laga soo daayay baa jooga. Ciidankii militariga dadkana cashuurtiisa bixinaya halkuu maraan weydiinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Laba arrimood mid bay noqonaysaa, madaxweyne: inaad difaacdo ciidankood dalka ka saarta wixii dal ka yimiday. Dadka gobolka wada deganna hadday xaalad nabadgelya ay dhex taallo, odayaal baanu leenahay, golo guurti baanu leenahay, caqli iyo maskax lagu kala saaraynu lahayn, halkaasaa loo marayaa. Laakiin laba cashuurood bixiyo, isna difaac, cashuurtanaan kaa qaado, ciidankiina xeryaha ku jiro, madaxweyne, waxaas wax lagaa yeeliya maaha. Kaana intaasaan kaga tegayaa.